Fadhiga iyo guddiga xeeroosaadka labadaba inaan dib u dhigno akhrinta iyo ka doodista xeeroosaadka, oo ay tahay inaynu xeeroosaadka yacni sixitaan ku samayno, yacni wax ku kordhin oo ina hor taalla. Anigoo ammaan iyo mahadnaq u jeedinaya howlaha guddigaasi soo qabteen oo ahaa iskaa wax u qabso iyo dadaal badan oo ay sameeyeenna uga mahad celinayo. Waxaan idinka iyo guddi hoosaadka ka codsanayaa arrintaa inaad iga oggolaataan. Waad mahadsantihi. Guddoomiyaha ayaan u yeerayaa.
Mudanayaal, siduu guddoomiyaha qoraalka u soo gudbiyey, waxay ahayd maanta inaan ka doodno wax ka bedelidii iyo wax ku daridii xeroosaadka aynu ku sameynay ee golahan la hor keenay 29-kii bishii Abriil, taasoo ahayd in goluhu ka doodo, balse arrimo jiray awgood dib u dhac keentay. Soonkii iyo sidaas ayuu ku xirmay golihii iyadoon laga doodin. Maalintii ku xigtay in laga doodo maantay ahayd, balse sidaad ku aragteen qoraalka guddoomiyuhu soo qoray, maadaama guddoomiyuhu uu yahay fuliyaha iyo ilaalinta ku dhaqanka xeroosaadka, ra'yigiisana guddiga u soo bandhigay intaana golaha la horkeenin, guddigana uu arrintaas iska arkay, waxaanu ku waafaqnay in dib loo dhigo sidaa uu soo jeediyey guddoomiyaha. Waxaana ka codsanayaa golaha guud inay codsigaas guddoomiyaha inay aqbalaan. Aadinkoo aad iyo aada u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaasuu inoogu yahay ansax. Waxaan uga mahad celinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inay inaga soo dalbadaan inay warbixin ina siiyaan, iyagoo ku mahadsan. Aynu si fiican u dhegaysanno, iyagaana ku soo dhoweynaynaa inay warbixintii ina siiyaan. Waad mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow.
Waxaan idinkugu bishaarayna marka Jaamacadda Ummadda hal qof oo recommendation kusoo galay inuusan jirin sina. Waxaan codsanayaa weliba maalintii hadda wasiirka cusub la magacaabay adoo imtixaanada socdaan oo noo yimid, waxaanu kusoo wareejinay habka imtixaanka aan u qaadno. Weydiiya, waad wacdi ku waci kartaa. Yacni ardaga magaciisa lama yaqaano ilaa kuliyadda lagu qoro. Magaciisa waxuu ku socdaa code number oo la siiyo marka imtixaankiisa la saxaayo. Warqadda oo imtixaan ku dhegan oo magaciisa iyo mataqaanaa ID ku qoran yahay waa laga gooyaa. Qofkaa marka magacaas le waxaa la siiyaa code number. Code numberkaasaa marka ayaa wax kastoo imtixaan oo galay, meel kastoo lagu arko, code numberkiisa iyo warqadda code numberkeeda la iswaafajinaya. Marka macalinka saxaaya wuxuu saxayaa F26 mathalan. F26 kaasaa lagu soconaya, arday ku soconaya ilaa kuliyaddii oo rabe lagu qoro. Wasiirkaan u proof garaynay, waa yimiday. Adinkana hadda jaanis idiima helin markaan inaan idiin proof garayne. Agost markaan imtixaanada qaadi doona haddii ala yidhaahdo, waxaan ka codsanayna adinkuna inaad guddi noo soo dirsaan oo aad aragtaan sida imtixaanada aan u qaadno. Intaa marka waxaa weeye ardadaasi marka annaga waxaana naga dhaarsama waa xaqiiqada jirta. Waxaa weeye Jaamacadda Ummadda waxaan dhahnaa waa ethnic university. Sababtu maxay tahay? Ummaddaa iskale. Ummaddu xaggee joogtaa? Kenyay joogtaa, waxay joogtaa bahalkii muxuu ahay Etoobiya, waxay joogtaa Jabuuti, waxay joogtaa gobollada Soomaaliya joogtaa. Waa ethnic university. Annagu kalama naqaano. 3000 iyo wax dheer ayaa noo soo qortay araaji. Awoodeennu waxay noqotay kunka ugu buundo badan inaan qaadano. Kunkaasaanu qaadanaa. Dabcan kunka aan qaadano, profesorku wuu ogyahay, Jaamacadda Ummadda ardaygu markay soo galaan Maadaama ay sahlan tahay magaalada in macnaha inta jaamacad lagalo laga baxo, annaguna dhib miran aan nahay oo la dhacayo, ooran la gelaayo, mataqaanaa mar lagu leeyahay dib u noqon lagu leeyahay, drop out-aa dhacayo oo macnaha kunka la qaatay in mataqaanaa ay 700, 300 kamid a inay drop out noqotaan, ama qofku yidhahdo macnaa hectic-gan tirada badan maxaad u gelaysaa, inuu is yidhahdo mataqaanaa jaamacado kale mataqaanaa oo ka aado. Laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan Jaamacadda Ummadda haba yaraatee sina nagu soo geli karin. Waana la tijaabiyey, wasiiraa noo yimiday, madaxa sasaraa noo timiday. Absolute waxaan dhahnay imtixaankaas bahalka muxuu ahay toy ardayga mataqaanaa hala soo galo. Waxaana la marsii waaye, Ilaahay markhaati aan uga dhiganayaa, in la yidhahdo war imtixaanka waa la xiray maanta, imtixaanka ardada ha fadhiisan. Maya, waa la xiray imtixaanka, intaasoo qofood Soomaalida ka xiranta soo maahan. Hadday xiranta marka amba imtixaanka dib u dhiga, yani sheeqisa dhacda waayo. Wasiirkii waxbarashada ayaa wafdi mataqa dad soo hoos galeen. Wasiirka waxbarashada waxaan dhahay maalinta imtixaanka dad dheer imtixaanka ha galaan le bas, imtixaanka ha galaan. 5 maalmood imtixaanka xilaya malaha 100 ardayna waan celinay. Ilaa imtixaanka waxay u baahan tahay mogtaa markaa waqti aad ku barbar ku diyaarsato u baahan tahay. Wasiirkii waa yimiday, nin kaloo xildhibaano odayaha la socday, qoftaan macnaha gabaray wada imtixaan ka gasho. Waxaan isla gaarnay, wasiir amar bix, waxaad tidhahdaa imtixaanka hala joojiyo. Waa joojinaa, laakiin marka hala jooji taraa 5 maalmood dib loo furaa ama 6 maalmood ya ardayda markaa ay ka xirantahay ha soo galaan. Maxaa daba yaal? Laakiin qarashaad bixinee, anuu qarash uma hayno. Marka waxaad ku kalsoonaanaysiin oo baaritaan usoo dirsan kartiin Jaamacadda Ummaddu inaan sina hadda waa sina aan daaqda looga soo geli karin. Marka taasna waa idinkugu bashaareynayaa. Intaasoo arday marka 2300 ee arday ku jirta, waxaan idin xaqiijinaynaa inay ka yimaadeen geeska geeska Soomaaliya. Qaarkood ayaa waxay nooga yimaadaan maxuu ahay gobolada Soomaali Galbeed ayaa nooga yimaada, reer Jabuuti aa noo yimaada, waxaa noo yimaada mataqaana kuwa ka yimida muxuu ahay toy goboladan mataqaanaa Soomaalida ee Kenya ayaa noola yimaadaan. Marka annagu kalama naqaano, imtixaankaas unbaa ku kala naqaana. Qofka imtixaankeena barmoosa baasa nala jooga waa walaalkeena, qofka kalena hadda waa walaalkeena, laakiin waxba ma hayno. Marka taasna waa idinkugu bishaareynayna. Okay. Ardada dhigata 29% waa gabdho. Gabdhaha bishaaradaasaan u hayaa, 29% waa gabdho ardada jaamacadda. Soo noo sacbi maysaan ya? 29-ku inay yar tahay waxaan rajaynaynay markii ay lacag la-aan noqoto Jaamacadda Ummaddu, gabdhaha waxay dhihi jireen muxuu ahay aabbuhu markau wiil iyo gabar ay qalin jebiyaan, wiilkoo preference-ga siiyaa, dacwadaasaa tiila Jaamacadda Ummadda. Marka dacwada way reebtayo, war adigu lacag kaagama xiree, imow, imtixaanka gal, imtixaankana gudub, ma garata? Marka senatarada waxaan ka codsanaya gabdhaha inay gabdhaha dhiirigeliyaan, inay gabdhaha mataqaana inay jaamacadda yimaadaan u diyaariyaan, inay ku dhiirigeliyaan inay tagaan maxaa la yidhahdaa iskoolaadka mataqaana private-ka inay tagaan ayaan ku dhiirigelinaynaa. Waxaan kaloo ku bashaanaa, laakiin 10%-ka ugu sareeya Jaamacadda Ummadda nus waa gabdho. Taas marka ku qanac iyadana mataqana inaad tihiin. Marka intaasaa dhigata. Waxaanu hirgelinay toddoba xarumood oo Jaamacadda Ummadda lahayd. Saddex xarumood oo kamid ah ayaan hadda ku shaqeynaa. Xarun waata mataqaanaa Shabeelle, waa mid oo lambar 4 intuu saa-ido magaciisiga ah, iyo Gahayr. Intaa ayaan ku shaqeynaa. Afar xarumood iyo beerti baa naga maqan. Waxaan rabnaa ardadeennu waxay maraan 6 bilood oo ah foundation ama tamhiidi. Markuu ardaygu soo galo jaamacadda hore kama galo, sababta waxaan isleenahay nuqsaan ayaa ku jirta dugsigoodii sare. Marka hadduu midii siin dhigto Oo raba oo ku guuleysta medicine, waxaan siinaa luqadda Ingiriiska iyo biology, chemistry, wixii science aadayo intaasaan aada. Haddii uu economy aadayana, dhinaca xisaabaadka ayaan ka dhisnaa. Hadduu engineering aadayo, physicska waxaan ka dhisnaa, isna xisaabaadka ayaan ka dhisnaa. Marka saas ayay ardadu 6 bilood oo ah ayay ku qaataan. Si aanu isnidhaahdo manhajkeenna, annagoo isle waa mataqaanaa ducfi fara badanaa jira. Waxaan golaha u xaqiijinayaa usbuucyada jaamacadda Ummadda ay waxbarato waa 20 usbuuc. Adduunka recordka waxaa waaye 14, 15. Waxaan u sameynaa marka macalinka iyo ardayga waqti badan inay isu helaan, soo ardaygu asiga oo mataqaanaa at least la dhihi karo waxbaa mataqaanaa uu yaqaanaa inuu kasoo baxo meesha. Saacaddeena oo xisadu waa 2 saac. Xisada inta badan waa maximum hal saac bari u badanta adduunyada. Annagu waa 2 saaca ka dhignay. Maxaa uga dhignay? Macalinka ardayga inay waqti badan isu helaan ayaanu ka dhignay. Waxaan is leenahay marka farqi oo mataqaanaa aan is leenahay waad kaga duwantihiin ayay u badan tahay. Waxaan codsanaynaa wixii mataqaanaa 29 sano ka bacdi, bisha labaad ee sanadkan soo socda, arday Soomaaliyeed oo si lacag la-aana wax ku bartay ayaa qalin jebinaya oo Soomaali ay wax bartay, sida dadka waagi hore dhici jirta ayaa qalin jebinaya. Waxayna ka qalin jebinayaan hay-ado muhiima, culum muhiima: beeraha, xanaanada xoolaha, sharciga, dhaqaalaha iyo waxbarashada ayay ka qalin jebinayaan. Maxaana haysta? Waxyaalaha taxadiyaadkaana haysta waxaa ugu weyn, dowladdu waxayna leedahay wasaaradaha intaasaan siinaa, adinkana intaasaan idin siinay, ma wasaaradaha rabtay inaad ka miisaanid badnaataan? Anigana waxay haystaa semester kastaba waxaa soo kordhaya xilliyo iyo macallimiin cusub. Soo sanad kasta laba jeer ayaan macalimiin inaan qaatay aan ku qasbanaa, because semester ayaa soo gala, waa inaan macalimiin qaataa. Matalan semesterka February, haddana semesterkii September imaana, waa inaan macalimiin kala qaataa. Haddana sanad damba saas iigu socotaa. Marka islama eka xawliga aan ku soconno, xawliga maahane, macnaha sida ay maxaa la yidhaahdaa ay tahay annaga dabeecaddeenu ay tahay, dabeecaddeenu sida ay tahay oo waa dabeecad waxbarasho oo galaas uu soo kordhaye, xilli walba galaas soo kordhaye, iyo miisaanada aan helnaaho waa kala mataqaanaa, waa kala waa isuma dhigmaan. Marka in markii miisaanadu idin timaado inaad hoos noo fiirisaan ya oo aada ogaataan adeega hadda keliyahoo la dhihi karo dowladdu macnaha shicibka Soomaalida way u qabataa, haddaanan keliya ahayn almeno labada saddexa jira midka ugu horumarsan, midka ugu horeeya ayaan nahay. Marka arrinta adeega bulshada aada xoogga loo saaro. Tacdiyada kalena haysta waxay tahay kuliyaddeena caafimaadka, ayadoo cisbitaaladii dowladdu ay buuxaan, kuliyaddeena caafimaadka cisbitaal ay ku tababarata ma laha. Cisbitaalkii waxaan lahaan jirnay, profesorku waa ogyahay, Banaadirna qeybta ugu muhiimsanaan lahayn, Digfeer oo dhan annagaa lahayn. Hadda waxaan ugu jirnaa halgan inaanu Martiini oo la dayactiray oo haddaan annaga nagula wareejin aad u malaynayo inuu gacanta ka baxayo ayaanu ugu jirnaa, xodxodasho xoog ugu jirnaa. Waxaan ka codsanaynaa odayaasha aqalka sare inay arrintaa ra-iisul wasaaraha ay mataqaanaa nagala loobigareeyaan, sababto waa la dayactiray, waa la shawciseeyey, wixii si hay-addii dayactirtay diyaar uma aha. Weliba waxay soo jeediyeen Waan ka baxaynaa, shilin dambana sii mayno haddaan Jaamacadda Ummadda looga dhigin meeshii dhakhaatiirta ku tababaran lahayd. Marka taasna waxaan rajaynaynaa in aada iyo aada nalooga taageero ayaan rajaynaynaa. Arrinta kaleeto oo aan aada iyo aada uga codsanayno odayaasha baarlamaanka aqalka sare aan ka codsanayno waxay tahay hanagala warqabo oo wiilkii habaraawo ahay wuxuu yiri, "Abo, eedo, waxaad iigu tiraahdaa habaraawoga haruubka loo buuxsho, waxna kuu dhibi maysa adiga, ana waxbay tare." Aqalka saro marka waxaa leeyahay naga warqaba. Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa.
Aada iyo aada u muuqatay oo aniga hadda niyadeeda kusoo dhacday rajo in wax la bedeli karo, waxna la qaban karo, inay maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay dhiganayaan ardo kala duwan oo farahaale. Anigu maana haysanin, ma aanan aaminsanayn dhismo tan Shabeelle waan ogaa, laakiin kuwa kale inay heerka iyagana ay gaadhin maanan ogeyn. Waa mahad celin buuxda ayaan la wadaagayaa saaxiibadeedii hore. Waxa aan jeclahay su-aalo inaan weydiiyo brofesorada, guddoomiyaha iyo rectorka iyo ku-xigeenkiisaba. Ma haynaa magacyadii Jaamacadda Ummadda Shabeelle, khaasatan 50-aadkii macalimiintii qori, macalimiintii brofesoradii Soomaaliyeed magacyadoodii ma aynu haynaa? Waa midda koowaad. Laba, af Soomaali baa la qoray 70-aadkii. Nasiib daro waxaad moodaa in burbur dhacay wax yar isagoo hawshiisii socotay, garaamarkiisu ma dhammaystira. Dadka wax inoo qoraa ruux walba suu doonu wax u qoraa. Hadda tabeelaha naga horeeyo ugu horeeya waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya baa ku qoran, ma aha Soomaaliya. Af Soomaaliya kolkaan ku hadlayna waa Soomaaliya ee Soomaaliya annagu ma dhahno. Baarlamaanka kolkaan leenahay baarlamaanka ma dhahnay, waa baarlamaanka. Qawaacidka kolkaan ka hadlayna sidaa weeye afka Soomaaligu. Innaga dhallinyaradeenii waxay qaateen, maxaan ku idhahdaa, nooca shaqalada dhaadheer oo un la iska wadaahiyo. Jaamacaddu ma ku leedihiin qayb af Soomaaliga mataqaanaa ku howlan oo inay wax ka bedesha doonaysa af Soomaaliga sida hadda loo qoraayo iyo qaabka mataqaanaa ku dhaqankiisa dadka wax qorahaya ay qorahayaan? Mathalan, political words baa jira sidaan garanayno. Waxaa jira kelimooyin ciidamadu ay leeyihiin. Waxaa jira, maxaa taqaanaa, kelimooyin ay diblomaasiyiintu leeyihiin. Jaamacaddu ma hawsha ma ku howlantihiin oo wax ma ka wadaan? Waxaan idinka mahad celinayaa oo kale inaad ku haysaan magacii lagu aasaasay jaamacadda. Siduu profesorku hadda sheegay, wuxuu yihi waa Ethnic Somali University. Waa magacana way ku taallaa, waxaa weeye Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Taas inaad ku haysaan oo ay siday tahay oo aan wax badaxa lagu darin, waa mahad baan idinka celinaynaa. Waxaan maxaan ku dhahdaayey ay mudan tahayna qof kasta oo Soomaaliyaho inuu taas mataqaanaa ku dadaalo. Hadda waxaa jira oo nasiib darro ah dad badan oo Soomaali ah oo aaminsan sharciga Soomaaliya ee 60-aadkii la dhisay, nin kastoo Soomaaliya sibhayay. Dad baa maanta waxay ku leeyihiin maya, waa inaan dhahnaa Jamhuuriyadda Soomaalida sharcigeeda. Waxaa weeye waxay taasu nasiib darro ku tahay ummaddii Soomaaliyeed. Anigu yaan ahay? Waxaan ahay Soomaali. Yaa jaamacadda ka lahaya? Qof kastoo Soomaali ah oo buuxiya shuruudaha. Shuruudda waa Soomaali baa kow ah. Maxaan ku idhahdaa, arrintaas iyadaa inay sidaas lagu hayo ethnic Soomaaligii ay jaamacadda weli inay saa tahayna waan idinka mahad celinayaa. Waxaa kaloo soo jeedinayaa, maadaama aanaan horta xoogogaal hore saa ugu ahayn, wixii hadda laga bilaabo shirguddoonka iyadoo ay mari doonto in, maxaan ku dhahdaayey, aqalku uu lug ku yeesho, gacan siiyo, maxaan wax ka faa'iido isaga laftiisa. Wax badan baan ka faa'iideynaa.
Mahadsantihiin.
Rabaa inaan su-aal ka weydiiyo. Waddanka waxaa ka jiro jaamacado ahliya oo tiro badan oo runtii si business loo sameeyey, quality oo aada u liito. Warbixintana waxaa ka mid ahayd in ay jaangooyada iyo ay howlaheeda kamid tahay jaamacadda. Runtii wasaaradna way jirtaa. Waddankaana haddii aan waxbarashadiisa la toosin, runtii dhibaato fara badan ayaa ku socoto. Waxaa jira number aada u tiro badan oo barta cilmiga caafimaadka, tusaalaha markaa usoo qaato, oo laga yaabo hal class oo sida internationalka class u badan 25 iyo 30 lagu shubo ay loogu talagalay inay dhigtaan, dhowr boqol ay dhiganayaan maadada iyo caafimaadka. Macallimiinta qaar waxa uu sheegay in maadooyinkii basic ah macallinkii dhigaya la waayey oo semester kale dib loogu dhigo. Runtii waxyaabaha noocaas oo nolosha bani aadamka la xiriirana haddii qish lagu sameeyo, khasaare fara badanaa runtii arrintaas kusoo aadan. Marka arrintaas maxaa qorshe uga yaalla jaamacadda ummadda iyo guud ahaan wasaaradda? Arrintaas faahfaahin yar inuu profka naga siiyo aan jeclaa. Tan kale, iyadoo jaamacadda ummadda ah in ay weyso cisbitaal ay ku shaqeyso, runtii wax la qaadan kara ma aha. Jaamacadda Banaadir iyo isbitaalada Banaadir iyo Madiina labada way shaqeeyaan. Digfer qeyb tababaraa uu leeyahay. Magaca Soomaaliya iyadaa wadata, iyadaa shalayta ahayd meesha keliya runtii iyadaana asal u leh. Waxaan ognahay jaamacadda bareefada inay maanta ay si dhow uga shaqeeyaan. Arrintaasna waxaan aaminsanahay in aysan la aqbali karin, annagana ay tahay in aan ku taageerno sida uu profka sheegay in ay soo ceshadaan bartiin iyo dadaalka socda inaan ku taageerno ee laga maarmaan ay tahay. Jaamacadda aan qeyb waxbarasho caafimaad lahayn, runtii caafimaadkeedu macno weyn ma sameynayo. Marka arrintaas yacni practical ahaan aad ayay muhiim uga tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad aan professorka iyo ku-xigeenadiisa iyo howlwadeenada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ugu mahad celinaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Hal talo oo muhiima, dhowr talo muhiima senatarada iyo maaragta la wadaago hormuudka jaamacadda. Sidaan hadal ka dhadhansanayey, arday badan ayaa jaamacadda si free ah ku dhigata. Sidaas daraaddeed hadda mathalan systemkii hore dowladdan ku soconnay wuxuu ahaa base u ahaa habka shuuciyadda oo wax walba maaragta dowladdu leedahay anaa bixinaya. Laakiin waxaa dhici karta arday badan oo awoodda inay iska bixiso jaamacadda imaanaysa. Sidaas daraaddeed waxaa jirta in la casriyeeya loo baahan yahay jaamacadda, scholarship system in la furo oo qofkaan awoodin baahidiisa la baaro, scholarship uu kusoo galo, kii awoodana lacagta uu bixiyo. Mathalan gobolkan ka imid ama jaamacaddan ka baxay, University Minnesota la yiraahdaa. Minnesota laba system bay leedahay: college, state universities and colleges oo ay gaar u taakulaysa dowladdu, iyo jaamacadda ugu weyn oo research kale oo wax walba leh. Budgetka Minnesota kale waa 38 bilyan wey, jaamacaddaasna waa 9 bilyan, half sanad walbabaa la siiyaa. Sidaas daraaddeed guddiga maaliyadda golaha shacbiga iyo innaga waxaa la muhiim ah waa investmentiga futurekeenii jaamacaddu. Jaamacadaha oo dhanna lama taakulayn karo, jaamacaddii ummadda weeye. Haddii investmentigaas inaanu maal gashanaa loo baahan yahay. 38-da bilyan oo aan idiin sheegay, half waxaa lagu bixiyaa waxbarashada caruurta yaryar baa lagu bixiyaa, halfna, 4 bilyanna waxaa lagu bixiyaa jaamacadda University Minnesota, qeybna caafimaadkaa lagu bixiyaa. Marka haddaan rabno inaanu wax iska bedelo, waxbarashadu waa muhiim weeye. Intaana naloo keenin, maxaanku idhaahdaa, budgetka sanadka soo socda waxbaa lagu darayaa. In wax lagu daro waa muhiim, wax muhiimana lagu daro waa muhiim. Mathalan tusaale ahaan Kuuboo kale waagay shuuciyadda qaadatay, Ruushkay u tagtay iyadoo waddan iska baabaasana, waxay yidhaahdeen dhakhaatiir noo soo saara. Maantay Kuubo waa wadamada ugu horeysa ee caafimaadka iyo waxbarashada adduunkuna u aado. Steve Jobs baa cudur kansar ku dhacay, oo waa ninka soo saaray Apple computers. Intuu Mareykan ka soo tegay buu Kuuba waxa u soo aaday caafimaad. Waxay yidhahdeen hadda too late baa tahay, laakiin mar hore waa ku caawin lahayn. Sidaas daraaddeed haddaanu waxbarashada investment maanta gashano, ma waxaa loo baahan wax badan bay qabanaysaa. Waxaa looga baahan yahay arrinta uu noo sheegay, arrinta campaign baa loo galaa, mar horaa la yimaadaa, guddiga maaliyadda loo tagaa, guddiga maaliyadda kale oo golaha shacbiga loo tagaa. Waa inaad haysataa guddoomiye dad ku lobby gareeya arrintaana yiraahda ma aanu pass garaynano Haddaan jaamacadda wax laga bedelin, intaana wax la kala qaybsan. Intaasaan usoo istaagay, waa ka baxay, raallina.
Waxaanu u dooranay waa aqalkii sare, waa odayaal, waa dad waayo aragaha ka buuxa, brofesoradii jaamacadda ku jira, dad badan baa ku jira. Jaamacadda Ummadda dadkii bilaabay soo celinteeda waxay ka bilaabeen eber. Waxaan bilownay ayada oo aan waa laydin dilayaa, qof walba wuxuu ku leeyahay waa lagu dilayaa. Qofka binu aadankaana wax uga daran waad dhimanaysaa ma jirto. Waxaanu bilownay ayadoo markii ay wax walba ay ka soo gudubtay, ardayda la leeyahay ardaygii Jaamacadda Ummadda aada waa la dilayaa, markaad jaamacadda ka soo baxday dariiqa lagugu dili, ama haddii kale dhexdeeda qarax lagugu dili. Macallinkii baa saa lagu yiri. Shaqaalaha jaamacadda markii ugu horreysay shaqaalaha maamulka loo qaadanayay qaar baana diiday. Waad ogtihiin shaqa la'aan aada u daran baa dalka ka jirta. Dad baanu waxaanu niri shaqaan ku siinaynaa. Maya, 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 aniga shaqa haysiinina, waa lay dilayaa aniga. Saasoy tahay annagu sidii hadda guddoomiyuhu uu idin tusayay sawirada, meel kasta oo hanti Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ay taalay, ayadoo oo basiiba, ayadoo meel duura ku taal, Lafoole, beerihii siyaasaddii iyo saxaafadda midii ahayd, mid walba dad hubaysan isagoo dhex jooga waan dhex istaagna annagoo soconna. Waardiye ma lihin, maxaan ku idhaahaa, baabuur xabaddu aysan karin ma lihin, guryo oo maaragtay xaafado xiran ku jira ma lihin, shacabkan la degannahay. Rafaadkaas kama baqayno. Adinka waxaanu idinku soo dooranno idinkugu imaano waxaa weeye Soomaaliya ama luuqad ha noqoto, ama dhallinyaradeeda ha noqoto, ama maxaan ku idhaahaa waxbarashadeeda ha noqoto, ama qarannimadeeda ha noqoto, runtii khatar baa jirta. Inaanu idin tusno annagu sidaanu uga fakarayno khatartaas, inaanu aqalka sare usoo bandhigno oy nala arkaan oo ayagu go'aamiyaan. Miisaaniyaddu waa nagu yartahay, problem baan qabnaa, dhaqaale xumaan qabnaa, shaqaale yari baan qabnaa. Profesorkii macno lahaa ood heshid lacag la'aan yaraan buu kaaga tagahayaa. Laakiin waxa ka khatarsan waxaa weeye wax walba in la waayo, wax walba in la waayo. Professor Juurile wuxuu igu yidhi 80, 50 milyan bay ahayd miisaaniyadda Jaamacadda Ummaddu, 50 milyan. Waa kan way hor fadhiyaan. Annagana haddeer yaa Allaahu baan waxaan kaga dhalinay cid walba 3 milyanoo wax dhiman, 3 milyanoo wax dhiman. Research goormaad samayni, goormaad meel aadi, goormaad xiriir samayni, goormaad scholarship bixini, goormaad maxaan ku idhahaa wax walba intaas macnaha raadku yuu dhumin weeye, raadku yuu dhumin. Saasoy tahay waxaan aaminsannahay inaanaan lamid ahayn meel loo furtay jaamacad, loo furtay dhaqaalo loo furtay. Sidaa daraaddeed mudanayaal, adinkoo aan idinka raaligelinayno sidii guddoomiyuhuba sheegay wakhtiga dheer oo aanu idinka qaadnay, runtiina idinkaga mahad celinaynaa sidaad noo sharafteen, sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaa weeye aynu isla toosno, wax walba waynu awoodnaa, wax walba waynu awoodnaa. Keliya waxaynu u baahan nahay midnimo iyo indhaheennu aan mar dhinac keliya u furno. Mahadsanidin.
Warbixin qiimo leh oy wax badan ina xusuusiyeen ayayna siiyeen, waa ka mahad celinaynaa. Hal erey waxaan leeyahay, af Soomaaligu ma dhimanayo. Sababtuna waxa weeye kumaan kun sano uuna qornayn ayuu jiray oo uu ku jiray dhaqankiisa xooggan ee uu leeyahay iyo maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo xafida waxay maanta maqlaan. Laakiin Professor Jimcaale waxaan la qabaa in standardization la sameeyo oo af qoran, afku uu qormaa oo ka qoran uu noqdaa ka ka dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo dhan, laakiin cid waliba afgurigeeda ay ku hadasho, laakiin qoraalka in la mudeeyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yihiin, aad iyo aad baad idinkuna u mahadsan tihiin. Waktigii ayaa dhaafay waktigeennii.
Kolkaa shirku waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad baad.